Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu abaalmarinayay kooxda Banda Musico iyo kooxda deegaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay xarunta laanta Banda Musico ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha laanta Banda Musico iyo taliyaha kooxda deegaan. Sidoo kale munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar. Inta munaasabadu ay socotay ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay kusoo bandhigeen heeso ka hadlayay wadaniyadda, iyadoona caruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen munaasabada cayaar aad u qurux badnayd. Ugu horeyn taliyaha laanta Banda Musico Maxamed Cali Xalaal oo ka hadlay munaasabada ayaa u mahad celiyey wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee munaasabada kasoo qayb galay iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan ee lagu maamuusaya dadaalka iyo waxqabadka kooxda Banda Musico iyo kooxda Heegan, kuwaasoo had iyo jeer kaalmahooda buuxiya ka soo baxa waajibaadkooda. Run ahaantii kooxda Banda Musico ee wejigan ma aysan lahaa jirin taliyaha ka hor. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu aad iyo aad magaca kooxda Banda Musical uu kore ugu qaaday, sidoo kalena kooxda Heegan sidaasoo kale sare ugu qaaday. Arrintaas waan iga mahad celinaynaa kooxda mataqaanaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan iga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen xildhibaanada iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo sareeyaasha iyo fadhiyada madaxa bannaan, aad iyo aad ayaan iga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble iyo wasiir Ceemow oo labaduba munaasabada ka hadlay ayaa waxa ay u mahad celiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna si gaar ah uga mahad celiyeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalka uu geliyey booliiska Soomaaliyeed.
Qaalo la siiya ugu farxad badan adduunyo kastoo la siiya ugu farxad badan, darajo in la siiya ugu farxad badan. La yidhaahdo maanta hal darajaa dallacday ugu qiimo badan wax kastoo adduunyo la siiyo. Marka waxyaabaha aan la yaabay intaan wasaaradda gaashaandhigga joogay ka mid tahay qof runtii rabo in darajo la siiyo ku faraxsan, adduunyo kale ha isiinan, darajo bes isii ku dhahay. Marka aad iyo aad aan runtii farxaddaasi maanta ula qaybsanaynaa, waa bogaadinaynaa ciidanka maxay ahaatee Baambeyda, kooxda Heegan sidoo kale waa bogaadinaya ayagana, waa runtii farxadda waa la qaybsanaya. Waxaan runtii wax aada loogu farxaya taliya maanta haddaysan jirin saraakiisha rogcadaaga ahee Baambeyda Soomaaliya, haddaysan jirin ama ay iska fariisan lahaayeen, waxaa dhumi lahaa waxa la yidhaahda Baambeyda, taariikhda Baambeyda Soomaali, baanda muusiga Soomaalida waa dhumi lahaayeen. Runtii waxay noqon lahayd maanta inaan ka raadino sidii toddobaatameyadii inaan ka raadino haddana Suudaan hala geeyo, halasoo tababaro dhalinyaro inta hala geeya noqon lahayd. Marka in runtii jiilkan dhalinyarada ee aadka runtii bahashaas u xiiminaya inay soo tababaraan, arkiifi u noqdaan, ay haayaan runtii muusikada, haayaan taariikhihii, heesihii taariikha ahaa, muusikadii kala duwaneed ee calamada iyo astaamaha kala duwaneed ee taariikhda ay haayaan, runtii wax aada loogu farxo waaye.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa soo gabagabeeyey xafladda isagoona u mahad celiyey guud ahaan taliyayaasha, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed sida buuxda ee heeganka ay ugu jiraan, islamarkaasina mar walba bulshadooda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu adeegayaan gudaha Soomaaliya.
Marka kooxdu waa koox qaran oo muxuu ahaa qarankoo dhan yaqaan.
Oo dowladdu taqaan oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano. Marka dalacaadooda ku timi abaalmarinta maaha dalcaadda caadiga ahayd, maaha ciidanka qaab dalculeeya, laakiin tani waa abaalmarin iyo muuqaalka ay ka muuqdeen inay qaranka horseed u yihiin oo wax walba ugu horeeyaan. Waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, hawshii adkayd ee ay soo mareen ee ay Ilaahay ku guuleeyey inay amniga sugaan.
Kooxaha Banda Muusigo iyo sidoo kaleeto kooxda Deegaan ee booliiska Soomaaliyeed ayaa dalacsiin loo sameeyey bishii Diseembar ee sanadkii idlaaday. Sucdi Xaaji Maxamed, muuqaal baahiyaha Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.